Soo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalkeena, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media iyo barta Facebooka aan ku leenahay ee Gaacyo Media. Maalin wanaagsan. Ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guud ahaan la wareegay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo siyaasiyiinta abacsan ayaa haatan shir uga socda madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ambasador Ilyaas Cali Xasan oo ka hadlay qabsashada ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed ay qabsadeen magaalada caasimadda u ah maamulkaasi. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan goobta lagu magacaabo Baybur Jaatilaa dhambaalka Baydhabo afaafkeedii ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku hanjabay in Turkiga uu fargelin militari samayn doono una ka garab dagaalami doono dowladda Islaamiga ee Iiraan. Ruushka ayaa markab shidaal oo aad u weyn u diray dalka Kuuba. Bixin ay daabacday wargeeska The New York Times ayaa sheegaysa in boqolaal ka tirsan ciidanka gaarka ee Maraykanka, Special Force loo yaqaana, ay gaareen Bariga Dhexe. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaacyo Media. Fadlan, haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media. Maalin wanaagsan. Ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda ayaa ku sugan goob lagu magacaabo Baybur Jaat ilaa dhabaalka magaalada Baydhabo afaafkeedii ah. Ciidamadan ayaa ka soo ruqaansaday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyagoo maalmahanba ku sugnaa meel aan ka fogeen degmada Baydhabo ee isla gobolka Baay. Horay ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u sheegay in ay la wareegi doonaan saacadaha soo socda magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya caasimadda u ah. Waxaa ilaa iyo hadda war laga haynin maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ka arriminayey magaalada caasimadda waa ee Baydhaba, maamulkaasi oo in dhoweedba sheegayey in ay si adag uga jawaabi doonaan ciidamada duulaanka ku soo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhaba. Mid ka mid ah taageerayaasha caanka ah ee maamulkaasi ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay muuqaal uu ku muujinayo in dowladda federaalka Soomaaliya lagu biiro loona hoggaansamo amarada ka soo baxaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan la wareegay maamulka magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ama si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta magaalada Baydhaba, iyadoo ciidankii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la dagaalamayay lagaga itaal roonaaday ama laga adkaaday guud ahaan meelihii ay kaga sugnaayeen caasimadda kumeel gaarka ee maamulkaasi. Ciidankii ka tirsanaa ATMIS ee dalka Itoobiya ayaa weli ku sugan halkii ay horey ugu sugnaayeen ee kala ahaa eraboodka magaalada Baydhaba iyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan ayaa weli ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee guud ahaan taliska ay ka tirsan yihiin ee ATMIS. Safiir Ilyaas Cali Xasan, safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya Tanzaniya, ayaa bartiisa Facebooka sidan ku soo qoray: "Alxamdulilah, safar dheer oo dhulka ah waxaan si nabada ku gaarnay magaalada Baydhaba. Waxaan gacan aamin ah ku haynaa ama ku hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Waxaa guulaystay dowladnimada, waxaa guulaystay xaqa. Xukunkii dulmiga badnaana shacabka reer Koonfur Galbeed 8da sane la soo dhaafay dhibaatada ku hayayna halkaasi waa laga dulqaaday. Waxaan guud ahaan shacbweynaha maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa caasimadda Baydhabo degan, ugu baaqaynaa in ay isdejiyaan, guryahoodna ay dib ugu soo laabtaan. Ciidanka xoogga iyo kuwa badbaadadana waxaan leenahay ha la adkeeyo amniga caasimadda magaalada Baydhaba." Safiir Ilyaas Cali Xasan ayaa ka mid ahaa mucaaradkii uga adkaa ee soo mara maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo bilowgii 2024-kii. Warbixin ay daabacday wargeeska The New York Times ayaa sheegaysa in boqolaal ka tirsan ciidanka gaarka ee Maraykanka ay gaareen Bariga Dhexe. Haddaba maxay ka dhigan tahay middani? Ciidamadan gaarka ah waxaa loo adeegsadaa badanaa howlgallo qarsoodi ah, bartilmaameedyo muhiim ah, hoggaamiyaal ama xarumo militari, sirdoon iyo sahmin gudaha ah iyo weliba tani badanaa waxay dhalisaa ama muujisaa in Maraykanka uu diyaarinayo weeraro sax ah ama howlgallo degdega oo xadidan. Xaaladda guud ee hadda.
Ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa si weyn loo kordhiyey. Waxaa la diray Marines, ciidamada hawada laga daadiyo iyo qaar badan oo ka mid ah ciidanka gaarka u tababaran ee loogu talagalay meelaha halista badan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sii kordhayso. Haddaba maxaa laga cabsi qabaa? Waxyaabaha cabsida laga qaba ayaa ah in la fuliyo weerarro gudaha dalka Iiraan ama howlgallo qarsoodi ah oo deg deg ah. Iiraan ayaa horay u sheegtay in ay bixin doonto jawaab aad u culus waa haddii ciidamada Maraykanka ay dhulka ay ka soo galaan gudaha dalka Iiraan. Dowladda Ruushka ayaa markab shidaal oo aad u weyn u dirtay dalka Kuuba, iyadoo arrintan ay si weyn u kicisay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Ruushka. Markabka lagu magacaabo Anatoli Kolodkin ayaa sida boqolaal kun oo foosto oo shidaal ah, qiyaastii 650,000 ilaa 730,000 oo fuusto, wuxuuna galay biyaha u dhow Kuuba, sida ay muujinayaan xogaha raadraaca maraakiibta. Tani waxay noqon kartaa shidaalkii ugu horreeyey ee Kuuba soo gala muddo ka badan 2 bilood, xilli dalkaasi uu wajahayo koronto la'aan iyo shidaalyari aad u ba'an. Markabkan waxaa saaran cunaqabatayn caalami ah, balse haddana Ruushka ayaa u diray si uu u jebiyo xayiraadaha tamarta ee uu Maraykanka saaray dalka Kuuba. Dowladda Maraykanka ma aysan hor istaagin markabkan, inkastoo ay hore u adkaysay cunqabataynta, taas oo muujin karta isbeddel ama xaalad adag oo istaraatiiji ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in cid kasta oo rabta in ay caawin karto Kuuba ay caawiso, taas oo loo fasirtay fariin muujinaysa in Washington aysan si toosa uga hortegi karin shixnadaha shidaalka ama kuwa gargaarka ee halkaasi gaaraya. Kuuba ayaa wajahaysa xaalad adag, koronto go'an oo joogto ah, shidaal la'aan, saamayn ka dhacday isbitaallada iyo adeegyada muhiimka ah. Arrintan ayaa loo arkaa tartan toosa u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka, dib u soo noolayn xiisado u eg kuwii dagaalkii qaboobaa. Tallaabada Ruushka waxay muujinaysaa inuu doonayo inuu saamayn ku yeesho gobolka Karibiinka iyo inuu taageero siiyo dalka Kuuba, isla markaana uu tijaabiyo awoodda Maraykanka ee cunuqabataynta. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubta, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciya Media, barta Facebook aan ku leenahay Gaaciya Media. Maalin wanaagsan,